Waxay noqdeen kuwa ugu hadal haynta badan ee asbuucii lasoo dhaafay ee hadal haysa warbaahinta Soomaalida oo dhan. Raggan ayaa waxa ay geysteen faldambiyeed, waxayna ka koobnaayeen lix nin, halka shan ka mid ah gacanta lagu hayo ama ay ku jiraan gacanta dowladda, halka nin ka mid ahna uu yahay dibadjoog ama dalka uu ka maqan yahay. Lixda nin ee faldambiyeedka geystay, afar ka mid ah ayaa waxay ka wada shaqaynayeen hal saldhig ama hal degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa raggan waxaa lasoo saaray maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo la wareysanayo, xukunana lagu riday. Balse wareysigoodii qof walba oo daawaday raggan ama fiidiyoyaashooda arkay iyo sida ay wax u sameeyeen daawaday, waxa uu la noqotay mid fajac ah ama la yaab leh. Waayo waxa sidan wax yeelaya ama sidan wax sameynaya ma ahan askari dabla ah ama ma ahan askari jigboonti taagan, ee waa taliye ciidan oo amar ku bixinaya in la dilo qof ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kaas oo lacag uu ku qaatay uuna lacag ku soo siiyey qof dalka ka maqan si loo dilo qofkaas.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhahay jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran, qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bish.
22-da bisha fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma.
Balse markii aad daawata raggan waxa ay sameeyeen iyo sida uga sheekeynayaan iyo sida ay falkan u geysteen, waxaa fahmi kara dadka keliya daawada filimaanta Hollywood-ka ah. Waayo waxaan waa wax la yaab leh ama loo sameeyey si filim ah. Waayo waxa la sameynaya ayaa waxay yihiin in qof lasoo qabto, lasoo afduubto, wax allaali waxa lacag haysta laga qaato, kadibna la dilo si aysan u faafin sirtooda. Kadib iyagoo isla socda, markii ay iska shakiyeen qof ka mid ah ama ay is yiraahdeen qof ayaa sirtiina gudbinaya idinka ka mid ah, in ay go'aan ka gaaraan qofkii la socday ee iyaga ka midka ahna in la dilo. Intaas raggan ay sameeyeen ama waxaas ay ku kaceen oo dhan ma samayn karayo qof caadi ah. Keliya waxaa samayn karaya qof daraankis ah ama cabsan sida raggan oo kale. Waayo qof bini'aadam ah oo nool oo Ilaahay ka cabsanaya oo miirkiisu uu joogo ma samayn karayo inuu qof sidan oo kale u dilo ama uu ku sameeyo. Waana sida ay yeeleen raggan, waayo waxay soo cabeen khamro, kadib ayayna ninkan dileen oo falkan ay fuliyeen. Balse ugu dambeyntii waxa aan filaynaa marxuumkaas inuu Ilaahay cadaaladiisa uu siiyo, uuna Ilaahay xaggiisa ka sugayo cadaalad. Waxaana filayaa inay maxkamaddu raggan ku fulin doonto waxa uu sharcigu ka qabo, loona toogan doono faldambiyeedkan ay geysteen, si ay ugu tusaale qaataan dadka inta kale ama ciidanka kale ee dhiman, ama qof walba oo damacsanaa inuu faldambiyeed midkan la mid ah ama kasii daran uu geysto ama rabay inuu qof dilo. Balse ugu dambeyntii waxaan filayaa inaad muuqaalka like inoo saari doonto, ciwaankeena haddii aad ku cusub tahayna aad kusoo biiri doonto. Mahadsanid.